Ururka samafalka Alpha Trust ayaa dharka ciidda soo gaadhsiiyey caruurta danyartii agoonta ee ku dhaqan magaalada Burco. Caruurta Alpha Trust ciidsiisay ayaa gaadhaysay 100 caruur ah. Qaar ka mida waalidiinta caruurta la ciidsiiyey ayaa u mahad celiyey ururka samafalka ee Alpha Trust.
Insha Allah waxaanu halkan uga mahad celinaynaa ururka khayriga ah ee samafalka ah Alpha Trust. Waxa weeyaan, insha Allah, halkan maanta waxaanu ku qaybinay maryihii iidda oo 100 qof waxa weeye gobolka Togdheer ay maaragtay ururkaasi ay ugu deeqeen, noona wakiisheen inaan waxa weeye maaragtay aanu u qaybino dadka oo waxa weeye maaragtay ciddii u baahnayd ee mudnayd ee xaqa u lahayd ayaan waxa weeye saaka guddoonsiinay. Waxa weeye diinteennu waa boorinaysaa samafalka iyo wanaagga waxa weeye in laga shaqeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Afdalu lacmaali idkhaalu suruuri almu'mini." Waxa weeyaan waxyaabaha acmaasha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah oo qalbigiisa la faraxti geliyo oo wax ka farxinaya waxa weeye la tusiyo. Kasawta cawrata baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Qofka mu'minka ah waxyaabaha lagaga farxinayo waxaa ka mid ah in qaawanaanta laga asturo oo dhar la siiyo, aw ashbacta jawcata, ama waxa weeye gaajada haysa laga biiyo oo waxa weeye lagaga farxiyo, aw qadayta lahu xaajatan, ama waxa weeye dan kale oo uu leeyahay in waxa weeye loo gudo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, camalkani waa camal runtii aad u khayr badan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ururka Alpha Trust ee samafalka, kuwaasoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku bahoobeen uguna talagaleen inay ku caawiyaan bulshada Soomaalida ee dhibaataysan, kuwa naafada ah, agoonta iyo danyarta. Magaalada Burco waxay maanta ku qaybiyeen dharkii ciidda oo ay ugu talagaleen hablaha ku nool gobolka Togdheer oo 100 qof ay ugu talagaleen dharkaasi lagu ciidsiiyo. Marka waxaan uga mahad celinaynaa Alpha Trust, maamulkooda, howlwadeenadooda iyo guud ahaan ururkaa samafalka ee Soomaaliyeed sida ay isugu xilqaameen inay ummadooda wax gaarsiiyaan.
Dhanka kale, wakiilka dalka Denmark ee ururka Alpha Trust, Siham Abukar Xasan, ayaa sheegtay inay sii ballaadhinayaan arrimaha samafalka ee dhulkii hooyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in wakhtigeena, xooggeena iyo weliba xoolaheenaba aan ugu adeegno dadka danyarta ah. Ururka Alpha Trust waa urur mar walbaba u taagan sida loo caawin lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dhulkii hooyo. Qof weliba oo Soomaali ah oo damiir leh waa uu garan karaa mas-uuliyadda naga saaran dadka naafada ah iyo kuwa danyartaba.
Ururka samafalka ee Alpha Trust ayaa sanadkii saddexaad barnaamijyo samafale ka fulinaya magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.